Deegaanka Ceelas ee degmada Bareeda, bulshada ku nool oo isugu jirta dhalinyaro, odayaal, haween, nabdoonno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si iskaa wax u qabso ah ku bilaabay xarun caafimaad. Bulshadan ayaa baaq dheer u diray wasaaradda caafimaadka Puntland inay kala qayb qaadato MCH-kan cusub ay bilaabeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ka shaqaynayna MCH oo aan magaaladu markii hore ayan lahayn, magaalo weynna ay tahay, intaas waxa hoos yimaada ilaa 9 tuulo baa hoos yimaada, meel caafimaad ma leh. Waxaana marka isku tashanay inaanu annagu dalkii aanu bixinno wixii karaankayga, insha Allahu aan gaari karana aanu gaarno. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda waxba caafimaadka Puntland inay wax nagala qayb qaadato hawsha aanu gacanta ku hayno oo MCH-ka.
Bugcaddan hadda aan taagannahay waa bugcadda aanu ugu talagalnay MCH-ka inaanu ka dhisno. Intaa hadda hawsheedu socotay oo hadda waxa weye aan ku sugannahay oo weliba wax badan hadda qabyo nooga yihiin, waa inta aanu hadda hawsheeda ku jirnay oo ka shaqaynaynay. Waxaanu marka dowladda iyo bahda waxa weye caafimaadka Puntland u sheegaynaa inay waxa weye MCH-ka noo balaaban oo hadda buucaddii aanu hadda taagannahay oo gacanta ku hayno inay wax nagala qabtaanin.
Waxa weeye waxaa looga qaadaa halkan umulisooyinka, waxa weeye dumarka umulaya Caluula iyo Boosaaso ayaa looga qaadaa. Kiniini ma leh, waxa weeye dhiig joojis lagama helo. Waxaan rabnaa marka halkan wixii waxa weeye dowladda, wasaaradda caafimaadka in ay waxa weeye ay noo hirgeliso oo waxa weye si dhaqsaa deg dega noogu dhisto MCda kan, sida waxa weeye ay u muuqato baahi weyn aan u qabno.
Halkan waa buqcaddii MCH-ka Ceelaas. Waxaynu qabtaa baahi oo federaalka, dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka, kulliba waxaan ka codsanaynaa wixii awoodooda inay noogu daraanin.
Gabdhaha hooyooyinka iyo gabdhahaba waxa weye meeshaan wax iyagaa gacmaha ku gacantooda ku qotay, waana aragtaa cadadka ay leeg tahay. Magaalada waxaa hoos yimaada ilaa 9 tuuloba hoos yimaada iyo soo guurta oo meel baadiyaha bay ku taallaa. Deegaanka waa lagu soo ororaa marka roobka xayska uu da'o. Waxaan uga baahannahay dowladda Puntland, weliba wasaaradda asaxa, wasaaradda caafimaadka, waxaan uga baahannahay in si deg dega ay wax uga qabato. Sababta waxaa keentana gabdhaha umulisooyinku, gabadha waa la qaadaa, gaaraa lagu qaadaa, xabad kiniiniya ma leh, xabad yarba joojoosan ma leh, iyadoo jidka ku jira ayay nafta ka baxdaa.
Ummadda aad aragtaan oo gadaasheeda guryaha ama deegaanka ka muuqda leh arday cadadkeedu dhan tahay 200 iyo wixii gaara ku nool yihiin hooyooyinka ee dhallaanka dhalay. Waxay baahi weyn u qabtay MCH. MCH ka waxay sameeyeen, sida uu noo sheegay duqa degmada, duqa tuulada cafwan, in uu bixiyey dalkan aad aragtaanin dhismahan hadda uu ku socdo benigaah. Sida aynu dareemayno, dad gacmaha laabanaya maahe, waa dad raba in ay wax qabtaaniin. Wixii taf dheeraadana ama maamul ha noqdo ama hay-adaha ha noqoto ama bulsho weynta Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga ha noqdeen, in lagala qayb qaato.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc,